Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha CF Bulsho naga suga barnaamijta kala duwana nagala socdo, kuwa cusubna aan soo dhaweynana, waxaa idin leenahay muuqaalka kan kusoo dhawaada. Maanta sir baa laisu sheegaya. Sirtaasi haddaan la fahmin waxay keenaysaa in qofka kan xanuunkan ruuxiga, gaar ahaan xasadka iyo cuqdadu, ay ku badato, asagana noloshiisa la xaqiro oo la xasdo oo la dhibaateeyaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Arrimaan ka warrami doona. Dhaqamada noocana waxay kuu muujinayaan oo kuu sheegayaan dadka qaar ee adiga aad u haysatid in ay yihiin saaxiibada, in ay yihiin kuwa kan xaasidiinta iyo cadowgaada rasmiga. Ka taxadar. Marka maxaan dhahnay? Qodobadan waxay kuu xaqiijinayaan dadka xaasidiinta kugu ah, noloshaadana ka xun. Go-aanka ka qaadanaysa aday ku taallaa oo dadkaasi aada iskaga difaacaysid. Dadka kan waa dadka jecel xumaantaada, calaamadahan ku aragtid. Waa dadka jecel jabkaada, dadka jecel waaye inaadan hormarin oo aad mar walba noqotay qof sakaraado oo daciifa oo baaba ah. Dadka jecel sidaa inaa noqotid wey dadka kale. Qofka koowaadi waa maxay? Qofka koowaadi waxa weeye waa qofka hortaada oga faano xoolihiisa. Waa nin xoolo haysta, maal Ilaahay qacanta uu geliyey, kadibna saaxiibaadki ama haweeney iska dheeb saaxiibaadki, hortaada ayuu qofkan uga faanaya xoolihiisa. Aniga intaasaan leeyahay, intaasa ii shaqaysa, dukaankaasaan leeyahay. Maantao dhan xoolahaas xoolihiisa ayuu hortaada kaga faanaya. Waa xaasidkaas, xaasid waay. Mar walba xoolihiisa qofka kuugu faana xaasid waay, waa xaaqid, waa cadow, noloshaada ka ilaali kaas. Kan labaad waxa weeye qofka haddii uu shay ku khasaaro, u fiirso, waxbuu ku khasaaray oo uu waayey, yuu ku tuhmaya mataqaanaa? Dadka agtiisa jooga, adinkaa ka dambeeya inaan fashilma, adinkaa ka dambeeya. Yacni fashilkiisiyo dadka kulusa adigu ku saaraya, saaxiiba soo ma tiidiin, meel buu ku khasaarayaa, khasaara soo waya, xataa khasaaro ganacsi baa iska dhig ayaa soo wajahaysa. Wuxuu tuhmayaa, gacantana ku fiiqayaa dadka agtiisa adigu aad ka mid tahay, saaxiibada iyo dadkaas ayuu haddii Alle ku oran yahay farta ku fiiqaya. Hadduu guulaystana naftiisu u nisbaynaya. Xataa adigu haddaad kala qayb qaadatay guushiisa, weligii ku nisba, anaa gaara ku leeyahay shaqada mataqaana. Dhaqanka waa dhaqankii Qaaruun waaye. Marka la yidhi war xoolahan Ilaahay uga cabso, maalkan, nin hantiilaa buu ahaa, furayaasha dukaamihiisa iyo khasnadihiisu fardaha qaadi jiray, koox dada qaadi jirtay, waa la qaadi meesha lagu furo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo ganacsigiisa. Nin wuxuu ahaa hantiilaha reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa, min qowmi Muusa. Marka wuxuu yidhi cilmigayaan ku kasbaday xoolaha. Markuu khasaaro, khasaarada yuu ku wajahaya mataqaana? Yuu ku tuuraya? Adiga iyo dadka ka agdhow. Markuu guulaystana naftayda anaa nin rageeda, nin karmeeda anaa ah buu ku leeyahay. Waa xaasidkaas, waa cadow, iska ilaali kaasna. Qofka kale xiga waxa weeye qofka ku jees jeesa dadka saaxiibadiisa iyo ka agdhow, xaasid waay. Dadka kalow, yani saaxiibada kale waa istaqaanaa, saaxiibo kalea leediin, dad kaluu leeyahay waa taqaanaa, adiga wuu ku jees jeesaa kaas maarata. Ha sakaraad buu shalay anigu tuugsan jira, anaa wax siiya hadda ka hor, anaa wax u qabta, huha been. Waa midka ku jeesjeesaya saaxiibadiis iyo dadka ka agdhow. Xaaladaas ama arrintaa waxay kuu sheegaysaa, kuu kashifaysaa in kan uu yahay xaasid, xaasid waay. Qofka xiga waxa weeye waa qofka aada ugu mashquula khaladaadka dadka kale, kuwiisana aan macnaha waxba kasoo qaadino, bal sax u arka. Dadka kale khaladaadka uu dabagalaa, ha wuu yoolbaaraa mogta, saas maxay ahayd, saasaad ula jeeda, saasuu ahaa, yacni qodob qodob buu u dhigdhignayaa khaladaadka dadka kale, baynamaa khaladaadkiisu ay adduunka buuxiyeen, uu ka mashquulay. Marka waa xaasidkaasna. Qofka kale waxa weeye waa qofka Ku ceebeeya dadka fuqarada ah faqrigooda, dadka gaajaysana baahan wuu ceebeynaya, wuu caayaya, wuu cambaaraynayaa. Sabab lianno ay fuqaro waay, faqiirnimadooda ku cambaaraynaya. Kuwa xoolaha haystana wuu cambaaraynayaa oo uu ceebeynayaa. Sabab lianna waa doqomuu leeyahay, xoolahay haystaan ma mutna. Labada dhinac waa qof ka badbaaday ma jiro. Kii aan waxba haysanna wuu caayayaa, yacni wax la-aantaasuu ku caayaya, buu ku fadeexaynaya faqriga. Kii wax haystana wuu caayayaa, wuxuu leeyahay doqon waya kan, xoolahan uu haysto ma mudna, anaa mudna. Waa xaasidkaasna, xaasid weyn weeye weliba. Ilaahay ka magangal shartiisa iyo xiqdigiisa. Qofka xiga waxa weeye qofka aan iloobin khaladaadkaada horreeyey. Saaxiibaaba tiimba, khaladaadkaada horreeyey maba iloobayaba, maantoo dhan wuu kuu daldalaya. Mar yaraa isqabateenba sanado hore khaladaa gashay buu kuusoo xisaabina, ku taanataanina. Marka waa xaasid asna. Qofka kale xiga waxa weeye waa midka inta badan naftiisa u gargaarsada oo dooda oo muranka badan. Yacni qof waxaad arkaysaa khalad gelaya, markuu qofku khaldamo waxaa laga yaabaa inuu ictiraafo, kan ma ictiraafayo. Wuxuu dagaal weyn u gelayaa khaladkiisan dadka inuu ka dhaadhiciyo inuu yahay sax, khaladkiisan inuu sax yahay buu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo. Wuu dagaalama, laga karimayo, waa lagaa guulaystay ma yaqaan, khaladna baad leedahay ma yaqaan. Asna waa xaasid, xaasid weeye. Ilaahay xumaantiisa naga ilaaliye. Qofka kale ee xiga ma taqaanaa? Waa qofka mar walba sheegta dhammaystirka, dadka ka soo harayn ay yihiin dad nusqaasan oo ceebaysan. Asaga dhammaystiran, asaga wey wax fahma, dadka kale waxba ma fahmaan. Asaga wey midka caqliga u saaxiibka, kuwa kale caqli ma laha. Asaga wey midka garaadka kale, kuwa kale waa doqomo. Keliya asaga aaminsan inuu yahay qofka haliyeyga ummadda hogaamin kara, wax la talin kara, waxna fahmaya oo dhammaystiran, wixii ka soo harayna baaba inay yihiin buu aaminsan yahay, rumaysan yahay. Kaas haddaa saaxiibatiin waa xaasidaasna waa cadow, waa xaaqid. Marka calaamadahaas ama tusaalayaashaas ama dadka noocaasa waxay noo tilmaamayaan calaamadahaas inay yihiin dad xaasidiina, noloshaada raalli ku ahay, noloshaada raalli ka ahayn, kuna doonaynba guushaada rajaynayn. Keliya waxay haystaan bay kugu faanayaan, keliya sifaadkay hantaan bay kugu faanayaan, keliya dadnimadaaday yacni hoos u dhigayaan, keliya waa ku niyad jebinayaan, guushaada waa ka naxayaan, jabkaada ayay ku farxayaan. Haddana waa saaxiibada, waa ku been abuurayaan. Waxaad arkaysaa inuu kaaga sheekeynaya kuwo kaloo saaxiiba isla tihiin oo uu dhahaya kaasoo ma arag beri oo isaga hore anaa waxa u qabtay, intaa anaa siiyey, waa been. Haddana laga yaaba xataa hadday jirto uu sheegsheegaa khiyaano ah oo xaasidnimo ah. Taasna waa khalad aad iyo aad u weyn. Dadkaas Ilaahay shartooda hanaga difaaco. Intaas calaamadahaas iyo waxay la mid intaad ku ogaatid, ka taxadar, iska ilaali, ka digtoono, digtoonidaada ka qaado. Haddii kale aday ku saameynayaan, sifaadkaasna adaa yeelanaya oo xasadka ah. Wallaahi xasad cudur ka daran ma jiro. Xasadku asagaa gaalnimada keeno, qofka gaalnimo ku rida. Xasadka asagaa keeno qofka inuu qof kala dilo. Xasadku waa sharka meeshuu ka bilaabmo. Wallahi Ibliis Ilaahay buu ku kufriyey, nacladda Ilaahay buuna qaatay ilaa yowmi ddiin, waana ahlu naar. Xasad baa saa u lahaa. Aadan wiilkiisii kan kale walaalkiisa u dilay, xasad baa sabab u ahaa. Dembigii ugu horreeyay Ilaahay samada iyo kor loogu caasiyo oo laga galo, xasad baa sabab u ah. Kii dhulka ka dhacay ugu horreeyeyna xasad baa sabab u ah. Kullu baliyatin wa kullu sharin xasad baa aasaas u ah. Mar haddaad marka adiga kuwan la saaxiibtid, ha kabba kabteeda la eg bay la jaan qaataaye, saasoo kale noqonaysa, sidiisoo kale shar baana kuusoo hoyanaya. Inaad kufri ku dhacdaa baa laga yaabaa. Kufriga iyo xasadkuna waa iska dhow yihiin. Inaad dad dishaaba laga yaabaa xasad daraaddeed iyo hinaas. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Shartaasoo dhan Ilaahay ka magan gala. Dadkeedaasna haddaad yani ka bedeli karin oo adiga akhlaaqdaada wanaagsan ku saameyn karin, iskaga fogow, iskana ilaali, ama ugu yaraan ka dhowrsanona ha ku badbadan.
Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka kale intaan ku kulmayna, kane halkaas inoo joogo. Waa kan inoo soo socda iyo faa'iidooyin kale oo insha Allahu tacaala howlo badan ku saabsan kuwa soo socda intaan kaga kulmayno kani. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska ilaaliya marka kuwa xaasidiinta idinkugu ah ee saa idiin fiirsanaya, isha quruxsan idin tusaya, laakiin qaaciniinta ah. Subxaanaka.